Waxay kaga duwan tahay waxyaabihii aynu ka hadlaynay. Tan waxay saamayn ku leedahay maxaynu haysannaa, intan sidaynu u maamulanaynaa. Waayo, qofka bini aadanka inta uu haysto haddii aanu intaa qorshe u lahayn, inta u timaadaana waddadii tii horunbay ka maraysaa, si kastay u badan tahay. Miisaaniyad dowladoo kale uma baahnaa, qofka shakhsigaabaa u baahan. Wuxuu uga baahan yahay markuu mushaharkiisa qaato inuu ku sargooyo kharashkiisa. Haddaan $1,000 qaato, inaanan kharashkaygana $2,000 gaadhsiinin ee kunka aan ku fadhiisiiyo. Marka miisaaniyad marka la yidhaha, miisaaniyadda dowladdu waa laba arrimood: maxaynu helaynaa iyo siday inooga baxaysaa. Dowladdu waxay ka helaan miisaaniyadda inta badan waa cashuur, waa fees ama khidmad, waa grant la siiyo, waa amaah la siiyo, waa assets ay leedahay iibiso ama assets ay leedahay karayso. Inta ugu badan ee dowladdu dakhligu ka soo galaa waa intaas. Ujeeddada laga leeyahay miisaaniyadda waxa weeyaan in dakhligii la helay, sourceskii ku soo galay, aad u allocate garayso ama aad u qoondayso meesha ku habboon ee waxtarkeedana yeelanaysa. Markaasay miisaaniyaddaadu noqonaysaa mid tayo leh. Sidaynu sheegnay, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay kharash iyo dakhli. Haddaba dowladii maxay uga baahan tahay inay miisaaniyad samaysato? Maxaa loo odhan waaya ruuxiina soo galana hayna soo galaan, kolba halka dalooshanta inaynu ku gufaynown oo aynu la soconno kolba halka looga baahan yahay? Waxaa ugu muhiimsan waa in la helo efficient allocation of resources. Resources ku soo gelayay inaad u allocate garayso ood halkii baahidaadu ugu badnayd geliso, baahiyahaagana priority u kala samaysato: teebaa number one ya ee igu daran, teebaa ii two ya, teebaa ii saddexa aad tidhaahdo. In economic planning, qorshahaaga dhaqaale ee waddanka ka jira, inaad la socoto oo aad tidhaahdo sanadkan waxay soo galay intaas, sanadkii hore intaasay soo galashay, intaasaa korodhay, kharashkayga percentiga waxaasaan u isticmaalay, sanadkanna waxaasaan u isticmaalaya, kaa horaan ka soo wareegaya. In kharashkaaga iyo dakhligaaguba ay helaan maamul wanaagsan. In bulshadu communicationka aad la samayso si ay u ogaadaan wixii laga qaaday halkay kaga baxeen, oo la helo waxa la yidhaahdo transparency ama daahfurnaan. Marka intaa laga soo gudbaynu hoos ugu dhaadhacno, miisaaniyadu waxay leeyihiin types iyo methods bay leeyihiin, waa nooc iyo dariiq. Noocyada miisaaniyadda ee ugu mudan marka dowlad la eegayo waa nooca loo yaqaano zero based budget. Budgetka zero ka soo micnaheedu waxa weeyaan mar kasta oo sanadka cusub miisaaniyad la samaynayo, subheadhadii ama madaxigayaashii la samayn jiray miisaaniyadda waxaa la eegaa sanadkii hore maxaynu u baahan weynay, inaga saara intaa gebigeedaba, maxaa sanadkan madax cusub oo magac le aynu u baahan nahay, miisaaniyadda magaciisa lagu daro. Marka waxaa la yidhaha ZBP baa la yidhaha, waa zero based budgeting, oo waxaa laga qaadanayaa in bannaan lasoo wada fadhiisto, dabeedna la yidhaha maxaynu u baahan nahay madaxyo, mushaharkii uu jirayaa, gunooyinka way jirayaan, shidaalkii uu jiraya, maxaa inagu cusub, dabeedna saa loo dejiyo. Nooc waxaa la yidhaahdaa oo noocan aynu inagu ku dhaqannaa incremental budget. Waxaanu ka mid yahay inta badan noocyada ugu tayada xun leh. Incremental budget waxa weeyaan in loo sameeyo wasaaraddii la yidhaahdo sanadkii hore waxaad qaadatay 100 milyan, sanadkan 5% kororso. Lama weydiinin subheadhada aanu isticmaalinba. Anigoo shidaalkii 100 milyan lahaa, marka aanan 100-kii milyan isticmaalin, waa in sanadkan layga jaro 50-ka isticmaalo layga dhigo. Lakin waxaa lay leeyahay 5% kororso, sanadkan waxaan soo kororsanayaa 105,000, 105 milyan baan keenayaa. Macnihii waxay ku tusaysaa dabagallaan inay jirto halkaa. Nooc baa jira la yidhaahdo PBB, waa performance based budgeting, waa budget ku salaysan dee macna muu samaynin. Gaadhiga shidaalka lagu Saacadihii mushaharka innagu waxaan u soconnaa waqtigoo iska gaaban, maadaama aynu incremental isticmaalayno, inaynu u guurno, oo adduunyaduna inta badan ba iminka u guurtay noocan cusub ee performance based budget. Performance based budget isla xisaabtan buu keenayaa, transparency buu keenayaa, wuxuu keenayaa qofkii in wax laga sugaayo. Waxaa laga doonayaa wasaarad kastaa inay yeelato strategic plan lagu saleeyo miisaaniyaddeeda. Innagu waxaynu leenahay iminka NDP 3 wax la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa wasaaradaha qaar inaanay aqoonin mee National Development Plankeeni mee ma yaalla xafiiskaaga, inaan lagaba helin baa laga yaabaa, waana kuwii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Marka performance based cayimaya marka objectiveska kharashkan aad soo qoratay ujeeddadaad ka leedahay waa maxay? Wasaaraddu marka kharash soo qorato, ujeeddada laga leeyahay kharashkan aad soo qoratay waa maxay? Waxaanu ka leenahay danta noocaasa, waxaanu dantaasaanu ka leenahay. Waxaa laga doonayaa inay markaa targetskii ay set gareeyaan. Waxaanu doonaynaa waxaas aanu qabanayno inaanu gaadhsiino boqolkiiba intaas. Iminka halkaasu jooga waa targetka lacagta lagu siinayo ee hadhowna laga doonayo inuu gaadhsiiyo. Marka halkaa la gaadho, waxaa la samaynayaa allocating progress. Sida wax u socdaan baa loogu markaa allocate garaynaya, loo dejinayaa. Halkaa markay gaadho, dabagalkii ayaa la samaynaya markaa iyo qiimayntii resultska ka soo baxay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano sida u shaqaynayo, wasaaradda waxbarashadoo kale ayaa tidhi sanadkan waxaanu training garaynaynaa 1000 macallin. Horta targetkaygu waxa weeyaan primary teachers educationka inaanu macallimiinta primaryga inaanu training garayno. Waa waxa weeyaan waa objectivekayga. Targetkayguna waa 1000 macallin inaanu training garayno. Lacagta nagaga baxaysaa waa $500,000. Haddii ay training gareeyaan 870, 130 baanay training garaynin. 130-ka aanay training, 65-ka kun ee ku bixi lahaa waa inay khasnada dowladda ku hadhaan. Laakiin macallimiintii baa la training garaynaya, dabeedna kharashkana waa lagu sii daynayaa. Ma laha measure wax lagu miqyaas ma laha markaa la saaro. Marka sida uu shaqeeyaa waa sidaa. Waxaan u soo noqonayaa markaa, allahuma salli. Bal miisaaniyaddeenna innaga Somaliland siduu imika yahay. Miisaaniyaddeennu laga soo bilaabo 2020-kii waxay korodhay boqolkiiba 15, 55.14, 55.14. Waxay ahayd miisaaniyadda intaa korodhay in developmentkeenana ay ka muuqato intaa ama wuxu dhigmaa calal aqal 30% ay soo gaadho inaynu horu soconnay oo dhaqaalaheenna wax iska beddeleen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.